Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan booliiska degmada Kaaraan, ayaa baadi goobaya aabbo 80 jir ah oo lagu magacaabo Gadaf Toxob, kaasi oo dil u geystay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Gadaf Toxob. Waxaa la sheegay in aabbaha iyo sidoo kale wiilkiisa uu soo kala dhexgalay muran, taasina ay sababtay in aabbaha uu soo qaato qori, wiilkiisana halkaasi uu ku furay rasaas baas ah, kadibna halkaa uu ku geeriyooday wiilka uu dhalay aabbahaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamuud. Waxaa la sheegay in dhacdadaani ay dhacday xalay maqribkii xilliga afurka. Sidoo kalena waxay ka dhacday dhacdadaani argagaxleh degmada Kaaraan, gaar ahaan Jamhuuriya, halka lagu magacaabo Otabar. Aabbaha ayaana ka baxsaday goobta uu falka ka dhacay, iyadoona halkaa ay soo gaareen booliiska iyo weliba laamaha amniga ee degmada Kaaraan, iyagoo halkaasi ka qaaday meedka wiilka aabihiisa uu dilay. Waxaa sidoo kale ay sameeyeen baadigoob ay ku raadinayaan aabbaha falkaani geystay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka degmada Kaaraan oo ku aadan haddii lasoo qabtay aabbaha baxsadka ah ee falkaasi geystay. Wiilka ayaana la sheegay inuu ahaa mid qaba baahiyaha gaarka ah, iyadoona arintaasi aada u argagaxgelisay dadka ku nool xaafadii dhibkaasi uu ka dhacay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada magaalada Muqdisho ay ugu soo noqnoqotay falalka la xiriira dadka isku qoyska ah, dadka isdhalay iyo weliba lamaanayaasha, dadka dariska iyo saaxiibada, dhibaatooyinka iyo weliba isdilka ay isku geysanayaan, iyadoona muddooyinkani dhacdooyin aada u fara badan laga soo kala tabiyey degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho.